Yahanka dhalinyarada, gabdhaha deegaanka Doollo, waxaan ugu baaqaynaa in colaadan gacan bira lagu qabto oo qalbi bira lagu qabto oo carab bira lagu qabto oo go-aan bira lagu joojiyo. Waxaa ku dhacay inflation, muxuaha, sicir barar. Duqeydii saameynta lahayd ee magaca lahayd ee bulshada sida cad, sida daacadda u kala qaban jirtay ee qabiilkooda usoo joogsan jireen, inflation baa lagu riday. Boqolaal baa laska, tobanaan baa la sameeyey sultaan.
Colaad foolxun ayaa kasoo cusboonaatay gobolka Dolo, taasi oo sababtay dhimasho dad fara badan oo walaalo ah. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa ku eedeysay colaadaas inay sababtay maamul xumo fara badan, iyadoo oo maamulka deegaanku uu xal u waayay colaadaha soo cusboonaadaya baryahan dambe. Hayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Naftihure Cadaani Hirmoogi oon waraysi kula yeelanay istuudiyahana ayaa nooga warbixiyey colaadahaasi iyo sababaha ka dambeeya iyo waxa keenay in xal loo waayo. Afhayeene, kusoo dhowo Wakaalada Wararka Ogaadeniya Ona. Afhayeene, gobolka Doolo colaado ayaa kasoo cusboonaaday, colaadahaasi maxay yihiin?
Bismillaah, alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay baaq dhawaaq dheer ugu direysaa shacbiga Doollo, reer Xaaji Makaahiil, colaadda ka aloosan 3dii sane u dambeysay deegaankaas ee aan ujeeddo cilmi a lahayn, ee aan waxtar aakhiro lahayn, ee aan waxtar adduunye lahayn, een dalkeenna dad iyo duunyo iyo daltoona waxba usoo kordhinaynin, ee khasaaraha ah, in deg deg loo joojiyo. Dagaalkan dagaal aan wax cilmi ah ku dhisnayn oo dadkeennii sahayanaya, oo walaalnimadii sahayanaya, oo aakhiradii iyo islaamnimadii sahayanaya, oo mustaqbalka ummadda sahayanaya, oo horumarka iyo horukaca iyo xoogga iyo sharafta gobolka Doollo hoos u dhigahaya weeye. Bilaahi caleyk, waxay jabhadda ugu baaqaysaa in deg deg loo joojiyo. Waxgaradka, wadaniyiinta, dhalinyarada, xubnaha Jowxo, taageerayaasha, dadka saameynta leh, ee salaadiinta iyo culimaa udiinka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, gabdhaha deegaanka Doollo, waxaan ugu baaqaynaa in colaadan gacan bira lagu qabto oo qalbi bira lagu qabto oo carab bira lagu qabto oo go-aan bira lagu joojiyo. Khasaaro dhan walbaabuu inoo leeyahay oo saameyn doona jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo horukaceenna iyo dhaqaalaheenna iyo deegaankeenna iyo xorriyaddeenna iyo aayakatalinteenna iyo mustaqbalkeenna. Baaqaasi jabhaddu diraysaa. Midda labaad ee su-aasha ah, maxay ka dhalatay colaadani? Maamul xumay ka dhalatay. Maamulka dhulka dowladdii hore EPRDF waxay isku murgisay dadkeenna. Qolo walba meel waabtay tidhi, qolo walba meel qamadi ku sugay tidhi, qolo walba meel shaxaad ku sugay tidhi. Dadkii waxaa lagu dhaqaajiyey dhulkii, waxaa la kala qoqobtay wax dhul aan kala go-aynin, dad aan kala go-aynin, yaa sababo siyaasi ah iyo sababo amni iyo sababo dhaqaale la isugu diray. Dowladdan NGO-ga ka kooban oon capacity u lahayn iyo karti xalisa khilaafaadka dhulka, khilaafaadka muxuu ahaaye qabaa'ilka, khilaafaadka dhaqanka iyo dhiigga, khilaafaadka, khilaafka ugu yar ee kasoo daahira meelaha ugu sahlan, karti iyo tabar iyo go-aan iyo aragti iyo saameyn xallin karta ma hayla. Therefore iyaduna waxay kusii dartay budo caydhin, waxay kusii dartay baasiin. Waa tii colaadani ay marar badan soo laba kaclaysay, ay soo laba kaclaysay. Shacbiga deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, haddaan jooxanahay, ma haysataan dowlad lex jeclo leh, ma haysataan dowlad karti leh, ma haysataan dowlad awood leh oo idin kala qabata, ma haysataan dowlad dhulka iyo dadka iyo dhalashada iyo mustaqbalka idiin midayn karta. Sidaa daraaddeed, bilaahi calaykum, intaad go-aankiina gacantiina ku qabsanaysaan ee aada dowlad wadani ah oo lexjeclo leh oo ahlulbeyt ah oo ahlulcaqdi ah oo karti iyo aqoon iyo daacadnimo la idiin imanayso, hanaga khasaarina dhalinyarada, hanaga khasaarina dhalashada, hanaga khasaarina dhaqaalaha iyo bilaash ha ku daadina dhiigga. Dhawaaqaasaan u diraynaa. Dagaalkan wuxuu ka dhashay maamul xumo. Waxaa baasiin ku shubay maamul xumo. Waxaa hakin waayey Dowlad xumo iyo odayaal aan karti u lahayn inay arrimaha qaar joojiyaan. Sidaa daraaddeed marxaladan hogaamiyaasha dhaqanka ee beesha iyo madax ku-sheegga dowladduba aad bay u ceebaysan yihiin waxa dhacaya.
Waayahay, afhayeene, inta taariikhda Soomaalida la sheego waxaa la yidhaahdaa heerkan reer Xaaji Makaahil horay ooma dhicin inay iyaga dhexdooda ay isdiriraan. Haddana waxaa soo cusboonaatay beryahan dambe inay welibana ay weeraradooda iyo dagaalada iyaga ka dhexeeya ay dagaalada ay aad aan ugu wanaagsaneyn taariikhda deegaanka ay noqdaan. Maxay tahay colaadan oo soo cusboonaysiiyey?
Keligood maaha. 50kii sane u dambeysay xilligii colaadaha iyo khilaafka macno darrada ah iyo kala dilka shacabka iyo isqaqabsiga iyo niyad jabka iyo naca dadweynaha ka dhex abuurmay xilliguu ugu sarreeyey buu taariikhda maraya. Waa labo sababood sidaan u aragno, shakhsiyanna sidaan u arko waa laba sababood. Mid waa dhito ay diyaarisay taliskii gumaysigu. Midda labaadna waa siyaasad ay hurinaysay xukuumadda NGO-ga ee dowlad deegaanka ka dhisan oo aan u lahayn khibrad hogaamineed sida qabaa'ilada loo kala celiyo, sida loo mideeyo, sida khilaafaadka qabiilka loo xalliyo. Khibrad horena umayna lahayn, daacadnimo dheeri ah oo lagu aaminana dadka kamayna dhex samaysan. Keligood reer Xaaji keliya maaha, magaalooyin aan weli Dhanaan iyo Goday weligeed iskuma dhicin. 8dii sane u dambeysay way kala bixi laayeen. Magaalada og tahay Garbo iyo Dhagax Buur baa isugu dhow magaalooyinkeena, eega dabka ma kala qaadanayaan. Birqod halka qoysay wada degan, laamiga isuma tallaabahayo. Waxayna soo maray fi taariikh ma aha, waxayna soo maray fi taariikh ma aha. Marka waa marxalad u baahan daraasad cilmi ah, waa marxalad u baahan go'aan cilmi ah, waa marxalad u baahan dowladnimo iyo wadaninimo iyo daraasad iyo daacadnimo in suntaas iyo kansarkaa wadaniyadda iyo midnimada iyo dhalashada iyo isku xidhnaanta iyo waxwadaagidda iyo jiritaanka ummadda lidka ku ah dawo lagu xaliyo oo wadani ah oo daacadnimo ah oo awood leh inay u timaado yay u baahan tahay. Marka ma aha reer Xaaji Makaahil keli ah, meelo aan weligood isqoomin baa isqoomay. Tirada isqoomidda iyo isqabqabsiga intuu leegyahay weligii hadda ka hor kuma dhicin waddankeena.
Waayahay, maxay salka ku hayaan colaadahan?
Colaadahan waxay sal ku hayaan waa labada qodob aan kuu sheegay. Siyaasadda dowladdu qayb weyn bay ka tahay, siyaasaddii dowladdii horena qayb weyn bay ka tahay.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa colaadahan diidaya in xal loo helo?
Waa saan kuu leeyahay, dowlad NGO ka timid oo mashaariicda Jigjiga iyo budget iyo ku mashquulsan oo aanu lahayn khibrad iyo karti shacabka iyo qabaa'ilka iskhilaafa wadaniyad iyo daacadnimana aan lagu ogeyn. Meelaha qaarna iyagaaba baasiin kusii daray, iyagaa budo caydhin kusii daray. Meelaha kalena karti iyo khibrad iyo wadannimo iyo daacadnimo xalisayna lahayn. Therefore waxaa kaloo hoos u dhacsan saameyntii madax dhaqameedkii, duqeydii, culimaa udiinkii, saameyntoodii iyo daacadnimadoodii iyo kartidoodiina hoos bay u dhacday. Sanadihii gumaysiga iyo koofiyad bacliyaashii laga sameeyey iyo si xun isticmaalkii iyo gacan hoorsiga ay barteen wuxuu meesha ka saaray creditkoodii iyo qiimihii ay bulshada u haysay iyo qadarintii ay bulshada u haysay iyo carabkooda iyo go'aankooda iyo niyaddooda saameynta ay lahaan jirtay yaa meesha ka baxday. Koofiyad la iska xidhay noqotay, waxay noqotay suldaamo ciiddaa ka badan oo la iska magacaabo, waxay noqotay ugaasi ciiddaa ka badan oo la iska magacaabo oo lagu shaxaategayo oo muxuu ahay lagu sacabinayo oo xisbiyo lagu taageerayo oo dana shaksi ah iyo dana guracan lagu raadinayo. Marka madax dhaqameedka saameyntiisii waxaa ku dhacay inflation, muxuu ahaa sicir barar. Duqeydii saameynta lahayd ee magaca lahayd ee bulshada Sida cad, sida daacadda u kala qaban jirtay ee qabiilkooda usoo joogsan jireen, inflation baa lagu riday. Boqolaal baa laska, tobanaan baa la sameeyey sultaan iyo tobanaan ugaas. Then iyagana waxaa hoos u dhacay saameyntoodii. Marka waxaa badanaya iskhilaafkoodii, waxaa badanaya adeegsigooda iyo koofiyadu xidhka. Marka burburka dhaqan dhaqaale ayaa dadkeena ku dhacay. Burburkaasaa saameyn u leh in wiilka yar ee cadhaysan ama qoys yar oo nin ka maqan la cadhaysan qabashadiisu in la kari waayo. Waxa keenaya waa burbur madax dhaqameed iyo burbur siyaasi ah wey.
Saameyntii uu dhaqanka ku lahaa ay dhaqanka ku lahaayeen reeraha dhexdoodii baa
Yaa hoos u dhacday. Saameyntii siyaasiga, leadershipka siyaasigana, qualitygiisa iyo daacadnimadiisa iyo ahaanshaha dadka uu yahay baa iyadana meesha ka maqan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, afhayeen.